Siciid de anu qoladan baarlamaanka uma aqrin inay weli legal yihiin uma arkee, laakiin way fadhiyaane. Laakiin kaa waxay ka qabteen ha qabteen, waa kale meel ma bido dhignaaye. Monopoliga ha jebiyeen, monopoliga ha jebiyaan baan leenahay.
Oo guddoomiyaha UCID hadda yidhi baarlamaanka Somaliland uma aqoonsani buu yidhi inay jiraan aqoonsi. Haddaanu sharci ahayn baarlamaanku, adiguna sharci ma noqonaysid, guddoomiye. Marka baarlamaankeennu waa sharci, wuu sharci buu ku fadhiyaa, doorashay ku yimaadeen, shacabka reer Somaliland baa doortay. Muddo dhaaf bay yihiin, waa run, waa muddo dhaaf. Muddo dhaafkaa ilaa iyo inta ay doorasha dhacayso aynu inagu sinmayno baarlamaanka ay ku fadhiyaan. Waa sharci aynu dhigannay oo dastuurkeenna ku yaalaan. Waxaa beddelaya nin la doortay unbaa beddelaya baarlamaanka. Marka waxaan odhan lahaa inaan odhanin sharci darra weeyaan, ma aqoonsanina lama odhan karo. Adigaa day ku taabanaysaa, guddoomiye. Taas taa intaasaan kaga baxayaa. Aad iyo aad baan waayi, aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa guddoomiyaha. Meadaa dee yaraa Cabdikariim. Ha, baarlamaanka gaar baanu ka nahay, sharciga waxaanu ka nahay gaar baanu ka nahay, kaagaanu gaar ka nahay, xusbi baanu ku aqoonsannahay, xusbi qaran ah. Adigu anigoo xusbiga UCIDa, anigoo xusbiga UCIDa baan, anigoo xusbiga Kulmiyaa baan ku aqoonsanay inaad xusbi tahay.